Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla golidyaal dhegmaladayaal hag dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Horteel Karlaade. Barnaamijka qodobadiisan ka goli doontan ama ka dhegmaalo doontan may ku mid noqda doone. Baarlamaanka lamadiismin ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uusageeka ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka. Haddaba xeerkan la ansiximay barnaamijkaysan kula dareero doontan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidaasata usuuna dignigan dartii hay-ado ku howlgalow Soomaaliya, gaar ahaan hayado UNK iyo ATMIS. Digniintiya dartii Jubbaland may ataa barnaamijkaysan ka dhegmaalo doontan waana ka golido doontan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyana awlhay Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ka eedayti inuu ismarkaas abaabulaha ay weeraro ku dhan ee siyaasiyiinta ku aragtida gadiisan ee Kismaayo ka sugan. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland Dhame Shukri Faar ayaa usuuna ku warmay shaqaaqooyinka koobanaya ee geedka beledka Kismaayo ku dhii waliyo haayaan in shaqaaqooyinkaas marka sababtii ondhiyan. Gutaan barnaamijkaysan kala dareer doontan qodobadaasi qodobo lamid ah umuuro siyaasadda dalka la xiriira ee kolka kala hadhawaada. Anisnagdow fayla hamignama sabteeta ardinay keedinta 28 bilo tumikood 2024. Barnaamijka Umuro Siyaasadda kalkokalaha ka dhawaada. Haddii uuna ka bilowna xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geeka ansixi xeerka doorashooyinka qaranka. Xeerkan oo uusa markaas heshtii kalfadhiyo badan hamari iyo uusa geekan ka dambeyntii ansixiyeen xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyoona aqlabiyad le markaasiti ka ansixiyey. Ansixinta qaabkan dheediyo markaasiti si xildhibaanadan ku falceliyeenna waato.
Intii lagu guda jiray akhrinta labaad ee hindise xeereedka kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay hindise xeereedkani. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal waxa uu dib eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobada soo socda. Guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha una dhigan sida tan: damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ereyga labalaab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo. Sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad, taasoo u dhigan sidan: labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah.
Inta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay-adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulinayaan waajibaadkooda.
Aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo dignigan dartii heedo kuhowlgalow Soomaaliya, gaar ahaan heedo UNK iyo ATMIS. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo uusa warsaafadeeda ku saaray diyaarado oo isticmaalaan UNK iyo ATMIS usoona dignigan dari iniyo adeegan amalin adeegsada markaasayti qaab siyaasadeed. Wasaaradda Umuuro Amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo warqadii hasaartii ka sheegtay iniyo ka wargeliyaasa dhammaan hay'ado Qaramada Midoobey ee UNK ATMIS iniyo doorashooyin muhiima ku dareeran gudood beledka Kismaayo. Sidaas darteena wasaaradda waliye adkeysa inay diyaarado UNK on adeegsado korna amalin adeegsada korna arrimo siyaasadeed saliin ilaaliya hufnaantiya xasiloonida doorashooyinka. Sidoo kale dowladda Jubbaland waliya ogey siyaasa hilary iyadooga city in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uuse qaadahay tallaabooyin sharci darre hilary oo la kafadow inuu qorshe siyaasadeed oo markaasayti walan dhamow dano deegaanada Jubbaland laka fuliye diyaarado UNK iyo ATMIS. Digniintan ayaa keedas kureed markii hiraabta dagaal aan dhexeeyay mucaaradkii dowlad goboleedka Jubbaland waa madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland isku dhigay beledka Kismaayo oo khasaare dhimashay dhaawacaan iska jaray isku dhaladay. Qabanqaabada ka dambeeyay doorashada Axmed Madoobe iyo markaas qabanqaabadii la jara, iyadoona 25 bilan la filahay inay la qabado doorashada walhay nime ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ka eedayti inuu ismarkaasiti Huriyahay dagaal ku dhan ee siyaasiyiinta ku aragtida gadisan ee beledka Kismaayo ka sugan. Wasiirka wasaaradda umuuraha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fartaag, ee uuse uu lahay Axmed Islaam ka tilmaamay inuuse uu lahay waqtishay dhammaadii oo ka howlan sidiis markaasan burburi lahay amnigii kala dambeynta Jubbaland. Usoo eedeymaga eedamana injeediya ulhayga Jubbalandna sida hadalshayahay.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa, iyagoon wax dhibaataa geysanin, uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin. Waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo egmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayey oo Soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo, maxaa la yidhahdaa, dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmada keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya, muxuu ahaa, amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybaha dambe ee barnaamijka umuro siyaasadda Warteelka Raadiyaha sadeernay, afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland Dhame Shukri Faarax iyo usuun ku waramay shaqaaqooyinkii inkada dambeeyay ku dhihi beledka Kismaayo, uu soona sheegay in shaqaaqooyinkaas iyo ku dambeeyeen mucaaradka ka sugan beledka Kismaayo oo ka eedayeen iyo amar diido sameeyeen kureedna isku dhac meel isku kooye oo iyo sababtay khasaare dhimashay dhaawacan iska jari.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dhamme Shukri Faarax Ducaale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii November 2024, gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey. Baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda, halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabaddaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Guud ahaan may meelaha ka gabagabeeyey barnaamijkii umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi, iskuna darirteen TV-ga idaacadda Warteelka Arlaadi. Anoo Usmaan Cabdullahi iskasiina darirsiyahay maxaa bakaranaysan axyaa barnaamijkan barnaamijkan duma kulmaano noos kuduumaysin ku tabaane. Amaana Allah.